Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kaliya anigoo ah Sheekaaw. Halkaad iga daawanaysaan waa channelkeena cusub ee Yohan Anime. Maantana waxaa idiin wadaa anime cusub. Animigana dhammaantiin waa ka wada heli doontaan. Xalqadda koowaad intaana bilaabin, iska hubi in channelka subscribe kuu yahay. Haddii aad horey noola joogtana, fadlan videoga like inoo saar. Intaas kadib igula raaxaysa xalqadeena maanta. Animigeena cusub wuxuu ku bilaabanayaa labadan wiil. Labadoodana xilligan la joogo waxay dheelayeen game online-ka lagu dheelo. Gamekaasna waxaa lagu magacaabaa Tafami. Kani waxaa lagu magacaabaa Shoji. Shojina waa nin jir ahaan aad u qurux badan, sidoo kalena laga dareemi kara xamaasadda gameka. Kan asigana waxaa lagu magacaabaa Tomasaki, waana aktarka filimkeena, balse asiga wuxuu cagsi ku yahay kanaag fadhiyo, oo asigu maahan qof jir ahaan aad u qurux badan, xataa maaha qof dharkiisa ay qurxan yihiin. Sidoo kale lagama dareemaya xamaasadda gameka, balse sidaas oo tahay wuxuu ka raynayaa wiilkii ag fadhiyey. Wiilkana mar labaad ayuu leeyahay mar kale igu celi, haddana mar kale ayuu ka raynayaa. Annagana waxaan ogaanaynaa ninkan inuu ciyaartan aad ugu fiican yahay, oo xataa Jabaan oo dhan kaalinta koobaad ugu jiro. Markaas kadib Shuji oo ahaa ninkii laga raayay wuxuu iska raacaya saaxiibadiisa, kuwaasoo ayagana ku sugaya bannaanka meesha ay ciyaarta ku dheelaayeen, halka Tomasaki asagana keligiis iska soo baxayo. Dhab ahaantiina Tomasaki muusan lahayn wax saaxiib ah. Markaas kadib wuxuu waxay nooga sheegayaa noloshiisa oo waxa uu leeyahay: dhab ahaantii anigu waxaan ahay qof keli socod ah oo wax saaxiiba ma lihi, sidoo kalena lama nooli waalidkayga. Arrinka keliya ee mar walba farxad geliyana waa game oo keliya, oo waqtigayga ugu badan waxaa geliyaa gamekaas. Noloshan adduunyadan waxaa ka fiican gameka, sababtoo ah gameka wuxuu leeyahay shuruuc iyo xeerar u yaallo, taasoo qofkii ka gudba uu ku guuldareysanayo. Balse noloshan adduunyada ma lahan wax xeer la dhaho, sidoo kalena ma lahan sharciyo. Taasna waxay saameynaysaa dadka qaarkood sida aniga oo kaleento, oo hadda noloshan adduunyada ma lihi wax saaxiib la dhaho, dadkana ma jecla badana inay la hadlaan. Halka dhinaca kale Shuji asiga aad loo jecel yahay, sidoo kalena dadka oo dhan ay soo dhaweystaan. Xataa asiga waxaa aad u jecel gabdhaha iskuulka, maadaama uu lacag aad u fara badan haysto. Intaasna waa wax yar oo ka mid ah cadaalad darrada caalamkeena ka jirto. Tomasakina markuu intaas inoo sheegay, markaas kadib wuxuu iska soo aadayaa gurigiisa. Markuu guriga imaadana intuu wax kala qaban wuxuu isla markii furayaa ciyaartii. Balse maalintan waxaa soo dalbanaya qof, qofkaasna waxaa ugu qornaa magac ahaan No Name. Isla markaana Tomasaki wuxuu la ciyaarayaa qofkii ugu qornayd No Name, balse nasiib xumo Tomasaki waa laga raynayaa. Si walbuu iskugu dayay inuu qofkan ka raayan, wuu ku guuldareysanayaa. Markaasna Tomasaki wuxuu ogaanayaa qofkan u baxayo inuu ku jiro kaalinta labaad. Isla daqiiqadiina qofkii wuxuu ka dalbanayaa Tomasaki inay wada kulmaan. Tomasakina dalabkaas wuu aqbalayaa. Ugu dambeynna qofkii No Name ugu qornayd wuxuu soo dirayaa halkii ay ku kulmi lahaayeen labadooda. Tomasakina markuu halkaas imaado qof dhan waa uu weynayaa. Markaas kadibna taleefankiisa waxaa loogu soo dirayaa fariin. Fariintana waxaa loogu sheegayaa inay tahay gabar, sidoo kalena waxaa fariinta ku jiray dharkii ay wadata gabadhaas. Markaas kadibna sidaas ayuu ugu imaanayaa halkii gabadha joogtay. Balse gabadha markay ninkan wejigiisa aragta aad ayay ugu naxaysaa, waxayna ku leedahay: maadiga baa ninka kaalinta koowaad ugu jira Jabaan? Maadiga baa ninkii ugu qorantaa Nanashi? Magaca Nanashina waa magac uu ku isticmaalo Tomasaki gameka. Markaas kadib Tomasaki wuxuu ku leeyahay: haa, aniga waa Nanashi. Isigana wuxuu ku leeyahay: maxaa ku keena halkan? Teeda kale adiga ma waxaa tahay qofkii ugu qornayd No Name? Halkaasna waxaa nooga cadaanaya labadoodna hore isku yaqaaneen oo labadooduba waa isku galaas. Gabartana markaas kadib waxay cay ku bilaabaysaa Tomasaki, ayadoo ku dhahaysa: macquul maaha kaalinta koobaad inuu galo arday faashil ah, kaasoo dareen ahaan iyo qaab ahaan buu dhintay. Adigu waxaa wadataa dhar aanan nadiif ahayn, sidoo kalena ma taqaanid qaabka loola hadla dadka. Ee haddaba sidee ku dhacda qof noocaadan oo kaleenta inuu kaalinta koobaad u galo Jabaan oo dhan? Waxay noqota faashil adigoo kaleenta inaan lasii taagnaado waqti dhimis ayaan u arkaa. Ee haddaba haddii aan kulmayna mar labaad, waa inaa ugu yaraan soo qaadataa dharkaaga kuwa uu quruxda badan. Tomasakina markii sidaas loo cayo wuu iscelin weynayaa, kadibna wuxuu leeyahay: adigu dhab ahaantii nolosheeda waxaa ka taqaanid ma laha, haddana adigoo aanan waxba ka aqaanaya sabab la'aan iyo caynaysaa. Dhab ahaantii noloshan cadaalad xumada ka jirta ayay midaas qayb ka tahay. Sababta aanan dadka badana ula hadlin ama usoo dhexgelin isla midan ayaa ka mid ah. Anigu dadka way caayaan, sidoo kale iska kay fogeeyaan maadaama aan faqiir ahay. Dadkaana keliya waxay kugu qiimeynayaan lacagtaada, anigana dadka taajiriinta oo dhan waaba nacay. Adigana dadkaas ayaa ka mid tahay maadaama aad lacag wax ku qiimeynayso. Dhab ahaantii noloshan haddii ahaan lahayd sida gameka oo kaleento waan iska bedeli lahaa, oo gameka waxaa awoodaa inaa xaalada iska bedeshid adoo xaalad kale isku bedelaya, balse noloshan dhabtaa maaha mid la iska bedeli karo. Sidoo kale waxaa ku qasbantaha nolosha kugu soo aadinaa qaadatid. Gabartana markaas waxay ugu jawaabaysaa: dhab ahaantii weliyo qofkii wax ka qaldan yihiin waa adiga, oo noloshiina dhabta ayaa ka wanaagsan nolosha gameka, balse adiga naftaada wax laga doonaya waa isbedel. Hadalka aa sheegtayna keliya waxaa sheegay dadka ku fashilmay nolosha, oo markay xaaladooda wax ka bedeli waayaan ayay dhahaan noloshani maahan mid cadaalad ah. Haddaba ogo weliyo inaa ka mid tahay dadka guuldaraystayaasha ah. Nolosha dhabta waa mid isbedel lagu samayn karo, adigana waa inaad samaysa isbedelkaas si aad u bedesho nolol maalmeedkaada, kadibna aad soo dhex gasha dadka. Tomasakina markaas wuxuu leeyahay: taasi waa dhab, laakiin aniga aad ayay igu adag tahay. Gabartan markii intaas maqasho Tomasaki ayay gacanta ka qabanaysaa, kadibna waxay si toos ugu kaxaynaysaa gurigeeda. Labadoodana markay guriga yimaadaan, gabadhu waxay ku leedahay Tomasaki: Tomasaki, noloshan adduunyada waa sida game oo kale, balse gamekan waxaa ku raaxaysan kara keliya qofkii sirtiisa fahma. Haddaba tusaale fudud.
Fudud aan ku siiyo. Anigu waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan galaaska, sidoo kalena waxaan ahay gabadha loogu jecel yahay galaaska oo dhan. Haddaba ma ogtahay sirta ka dambeysa arrinkaas? Sirtu waa laba shay keliya. Ee haddaba wiilyow, diyaar muu tahay inaad baratid arrinkaas? Tomasakin ahaa inaa barto diyaar ayaan u ahay ayuu leeyahay. Ayadana markaas kadib waxay ku leedahay, labada shay ee mar walba aan sameeyo ee aan heerkaas ku gaaray waa dhexgalka ardayda xataa haddii aan rabin, iyo qaadashada dhar aniga igu soo baxayo. Labadaas keli waxay iga caawiyeen inaan ka mid noqdo ardayda ugu qurxan galaaska iyo sidoo kale ardayda loogu jecel yahay fasalka. Sidoo kale waxaa jira xeelado aniga qaas ah oo aan adeegsaday, laakiin kuwaas mar kale ayaan ku bari doonaa. Balse marka hore aan kuu sharaxo labadaas xeeladood sidaad u dhaqan gelin lahayd. Marka koobaad, haddii aad doonaysid inaad ardayda dhex geshid, waxa ugu horreeya lagaa rabo dhoola caddaynta, oo dadka waxay xiiseynayaan dadka wejiga furfuran leh, halka wejigii ay dhoola caddaynta ka waayaan ay ka cararayaan. Sidaas awgeed adiga markii aad doonaysid inaad dadka dhex geshid waa inaad dhoola caddaysaa. Haddii aad arrinkaas ka cabsanaysidna dhib ma laha, waxaan ku siin doonaa maaski, kaas ayaan isticmaali doontaa mar walba aad cabsi dareento iyo mar walba aad xishood dareento. Intaas kadib waa inaa ogaataa hadda kadib labadeena inaan maalin walba ku wada kulmi doono qolka dhar bedelashada, mar walba xiisadaha ay dhammaadaan iyo mar walba intaysan xiisadaha bilaaban, si aan kuu siiyo xiisada yar taasoo aad noloshaada ku bedeli kartid. Markaas kadib Tomasaki gurigiisa ayuu iskaga soo laabanayaa, isla markiina miyaaradda ayuu hor istaagayaa, wuxuuna markiisa ugu horreysa isku dayayaa inuu dhoola caddeeyo. Intuu ficilkaa sameynayana walaashiis ayaa qolka ugu soo galayso. Ayadana markii aragta ficilka uu walaalkeed sameynaya waxay ku leedahay, hay doqonow, maxaad samaynaysaa? Miyuusan kugu filnayn wejigaaga layaabka leh? Mise waxaa rabtaa inaad samaysid haddana waxyaabo kaloo layaab leh si ay kugu shaxtiraystaan ardayda kale? Anihaa ceebeyn, adinahaas ceebeyn ayay ku leedahay. Kadibna way iskaga tegaysaa. Tomasakina arrinka saxba kama soo qaadayo, howshiisa ayuuna halkii kasii wadanayaa. Maalintii xigta markii la gaaro, Tomasaki wuxuu iska soo aadayaa iskuulkiisa siduu ballanka ahaa inuu wuxuu gabadhii kula kulmaya qolkii ay ku ballamisay. Ayadan isla markii maalintii koowaad Tomasaki wuxuu soo bandhigaysaa game. Gamekan wuxuu ahaa laba inuu kala doorto, ayadoo labadaas ku tilmaamaysa hadaf. Labada hadafna midna waa u fududaa, midna waa u adkaa. Midka adagna wuxuu ahaa inuu fasalka dhex bartamiisa istaago, kadibna gabdhaha meesha jooga mid ka mid uu jecel u sheegto, halka hadafka labaadna uu ahaa inuu la hadlo saddex ka mid a gabdhaha la dhigta galaaska, asigoo kala hadlaya wixii uu doono. Asigana midda dambe ayuu qaadanayaa, asigoo hadafka koobaad u arkaya inuu adag yahay. Gabartan markaas kadib waxay tusaysaa saddex gabdhood, ayadoo u sheegaysa saddexdaas gabdhood inay yihiin saddexda gabdhood oo la rabo inuu la hadlo. Sidoo kalena waxay xasuusinaysaa inuusan iloobin dhoola caddaynta markuu la hadlaya gabdhahaas. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inuu marka koobaad wax weydiiyey gabdhaha, taasina ay ka caawin doonto inuu hadalka furfurmo ama yacni u helo wuxuu ka hadlo. Haddaba daawadan su-aal ku weydiiyo, soo lama dhihi kara animigan waxaan ka baranaynaa qaabka loola hadlo dadka kale? Yacni qofkii kali socda wuxuu baraya animigan sida dadka loo soo dhexgalo. Haddaba sidaas haddii aad u aragto, qaybta commentiga fikirkaada inagula wadaag. Haddaba talow Tomasaki ma ku guuleysan doonaa saddexdaas gabdha inuu la hadlo? La hadalka gabdhahaasna sidee ayay noqon doontaa noloshiisa? Mana laga yaabaa noloshiisa inuu dib u bedelo? Dhammaan su-aalahaas jawaaboodu waxaynu ku arki doonaa xalqadda soo socoto, balse waa haddii aad iga dalbataan xalqadda xigta inaan soo geliyo. Oo anigu keliya waxaan rabaa halkan muuqaal keliya inaan ku ekeeyo animigan. Haddii aan arka dad badan oo soo dalbanayan waa sii wadayaa. Muhiimaddu waa codsiga. Intaas kadib fadlan haddii ay nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtana fadlan fideoga like inoo saar. Intaas kadib waxaad kaga tegayaa sidaasi macsalaama.